Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehaysa maantay bal ila fiirsada maanta barafka noo dhacayo, snowga noo dhacda jidadkeena, laamiyadeena waa kaasaha madmadooba, sidaas ayuu u caddaaday. Baabuurkana maxaa la dhahaye, meel caro aad ku wadid camal ayuu marmarka qaarkood uu kaa galaa. Ilaahay subxana watacaala ha imootiyo. Cabdullaahi yaan rabaa inaan iskuulkii ka doono. Haddee waa kanaha laamigiina sidaanuuba isaga caddaadayba. Alaabtanaan ku dhex jirnaa reer Afrikana la fiirsada. Geedihii sidaasay u qalqalaleen oo greenka ahay. Waxaas ayaan ku dhex jirnaa barafkaas. Baabuurta siday u duugan tahay meeshan arag. Baabuurta dhan caday noqdeen, jidka dhan caduu noqday. Tartiib inaa u socotid maahane malaiswaali karaan ku dhan markaanoo kale. Tartiib arag, dhulka dhan suu u qarsoomay. Gurigan arag, haaf dhan wuu qarsoomay. Maanta baraf waxaa noo dhacayo oon inaba aan caadi ahayn. Allah subxaana watacaala shartiisa hana mootiyo. Berrina sidaanoo kale ayuu u da'aa. Iskuuladii maanta jiray galabtay la aadayay, maxaa la dhahay, waa la cancel gareeyey. Hadda highwaygaan qaadanaa. Xoogaa madow madoobaan soo galay laamigii, highwayga ayaan qaadanaa. Subxaan Allah, saqar lanaa hada wamaa kunaa min adaalimiin. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu badbaadiy annagii inta muslin oo dhan. Baabuurkuu kula taraaraxa marmarka qaarkood, bareega xitaa ma qabsamaayo, gagagagagaga uu leeyahay. Waa dareemaysaa, lugtaada ayaa ka dareemaysaa in maxaa la dhahaye uusan qabsamaynin. Daartan kaamiradii oo dhinac iga aada, baabuurkiia ila shiidaya, marka iga raali ahaada. Laamiga sidaana loo safan yahay highwayga. Waqtiga Cabdullaahina wuu soo dhow yahay. In marka jid yar aan ka dhex baxo, highwayga kale aan qaado lahay, aan ka galo meeshaan ka geli lahay ayaan raadsanaa, waayo inta haddaan istaagsanaado caawa xitaa ma tegaaye. Hadda 1dii iyo something ay noo tahay, caawa xitaa ma tegaayo. Cabdullaahina labadii inaan soo qaado waaye. Marka waa inaan jid laamigan dhan aan gasta ugu dadaalaa. Kan kale oo maxaa la dhahaya taga waa kan. Hadday waa 122 yay noo tahay hadeertaan. Sidaanaana mugdi aan ugu jirnaa, barafka uu noo da-aya. Waa kaasaha jidkan laamigan u qaadanayo waaye iskuulka Cabdulaahi. Laami kale oo kasii qaataa jirto, highway kale oo 52 la yiraahdo. Soo hadeertaan maxay aheeto, jidka dhan waan kasoo leexday highwaygii. Waa kaasaha jid yaraan soo galay oo downtownka galayo. Downtownka waxaan rabaa inaan kasii qaato 52ga aan kasii qaato. Haddee waa kuwaasaha. Kaamirada inaan sii wadi doono ma u malaynayo, waayo dhulka dhan waa slippery, dhulka dhan wuu kula sibkaxana baabuurkii. Hadda meeshaan jiiro waaye, inaan dhiga ayaan rabaa. Bismillah, Ilaahay subxaana watacaala hana mootiyo. Ma jecel dhulka inuu weyd yahay. Dhulka waxaan jeclahay in ay cusbo ku shubaan. Markay cusbada ku shubaana beela ay tahay. Waa la taagtaagan yahay laamiga, sidaasaa loo taagtaagan yahay. Baabuurta ma kala soconayso, sidaasay u taagtaagan tahay. Intaan hadda aan imaaday dhan ma soo gaarin downtownka. Arag siduu mugdi ugu jiro, maxaa dhahay, snowga da-aya awgiisa. Kaamirada si fiican ma looga arka. Downtownkiyaa imaaday, jiiro xunay meeshii ahayd waan jaray. Downtownka hadda aan maroyaa, meeshii waxaan ka qabtay markaan usoo dhawaaday highwayga kale aan ka qabsanay. Xaafadan ayaanaan deganaan jirna 5 year aan soonahan aan deganeyn. Waa downtownka St. Paul agtiisa. Lightka ayaan gaduud noo shidanoo na celinayo. Hadda maanta snowgaasaan ku jirnaa, noo soo duceeya. Oo sanadkan waa sanadkii noogu fiicnaayba oo barafkii aan maxaa la dhahay ka bogsoonay. Kaala arag. Hadda wixii oo dhan waan damiyey.
Markii aan highwayga qaadanayo dhan waan damiyey, waayo maxaa la dhahay, highwayga slippery ahay, gacan kaamiro ma aan ku qaadaynin. Cabdulaahi hadda soo qaaday. Markaan soo qaaday waxaana kaamirada ii qabo aan maxay aheeto ii sheeg aan time yar aan siiyo aan si aan u tusiyo, maxaa la dhahay, asxaabtayda meesha anaga aan ku noolna. Maanta baabuurta dhan jidka dhan highwayga way ka wada daadatay. Intaas oo 20 way gaaraysay intaan arkay, iyadoo tartiib u socotay highwayga. Meelo waxaa jirto oo goolad ah oo wareeg ah, saas markaad u wareegsan maagtid baabuurka asile soconaya, bareega adigoo haysid ayuu soconaa. Suu usii socdo waxaad arkaysaa meel hog ayuu oo kaala dhacaa. Meel waxaan arkay saddex baabuur iyaga la israaceen. Marka insha Allah noo soo duceeya. Hadduu noo bilow yahay ilaa caawa sidaan u da-a iyo beri toole ma malaynaya beri meel ina aadi karaa ama iskuul, hadduuse Allah subxaana watacaala maxaa la dhahay naga fududaynin insha Allah. Haddaba walaashiin Bariiro oo rabta inay idinla qaybsato, maxaa la dhahay, videogan aan soo duubay oo vloggingka snowga aan ku sameynayay. Hadda waa kaasaha, ducadiina waa xaggiina, waxaasaan ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Qabowgaa ka daran, lafaha kaa dhammaynayo. Haddii waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, cafiya caafiya salaama, kheyr badan ayaan idiin rajeynaa insha Allah. Haddaad ku cusub tahay, subscribe ku sameey, like saar haddaad jeclaatid, comment ka soo bixi insha Allah. I love to see ideayihiina. Haddaa walaashin Bariiro idin dhehaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.